Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idin soo saaray idinlana socodsiiyey anigoo Xanaan Shidana. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha dalka Soomaaliya horumara uu marmarka dambeeya uu gaarayo. Waan jeclaysanay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacalihiisa ku kalnoon aan la wadaagno. Hadduu Ilaahay idmo, caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka horumarka dalka bal sanadyadii hore 1926dii iyo 1976dii, 1980kii wax soo saarkii kheyraadkii dalka Soomaaliya uu ahaa ee dabiiciga ahaa, waxyaabihii laga faa'iidi jiray iyo qaab sida noocee loo isticmaali jiray iyo sidii uu dalka Soomaaliya horumarka marmarka ka dambeysa ugu tilaabsan jiray. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo oo inaan barnaamijka caawa si gooniya ugu eegno, dibna aan ugu laabano aan sideetameeyadii iyo xiliyadii mashruuca sonkorta Soomaaliya laga hirgeliyey ee la doonayay webiga Juba sidii uu dhulka beeraha ah ee qasabka lagu beero kheyraadka dalka uga soo bixi jiray iyo sidii habkii loo isticmaali jiray iyo sidii markuu webigu fataho looga hortagi jiray, qaab noocee ayaa looga hortagi jiray, si sidee leeg ayaa dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xiliyadaas dadkii dalalkii kale ee Soomaaliya walaalaha la ahaa u caawi jireen marka webiyaasha Soomaaliya ay fatahaan, ay ku fatahaan beeraha kheyraadka ka soo baxa ee dalka Soomaaliya ka mid ahaa. Hadduu Ilaahay idmo, bal waxaan si gooniya ugu egeynaa sonkorta mareereyda, qaabkii ay usoo bixi jirtay iyo sidii loo beeri jiray qasabka iyo sidii kheyraadkaas uu muhiimad ugu lahaa dadka Soomaaliyeed. Asbuucii hore waxaan soo qaadanay sonkor mareereyda qaybteedii koobaad. Hadduu Ilaahay idmo, qaybta labaad ama saddexaad oon jeclahay inaan caawa barnaamij ugula wadaagi doontaan, waxaan ku eegeynaa qaabkii webiga looga hortagi jiray iyo sidii warshadihii soo saari jiray sonkorta mareereyda beeri jiray ee qasabka markii lagu abuuro iyo qaabkii loo abuuri jiray iyo hab noocee ah ay dadka Soomaaliyeed ugu shaqadaas u qaban jireen. Iyo sidoo kale aan hadduu Ilaahay idmo aan wax yaroo taariikh ah oo quseeya sonkorta mareereyda warshadii soo saari jirtay ee ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warshada sonkorta ee Jowhar waa warshad sameyn jirtay sonkorta mareereyda, waxayna ku taalay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warshadan waxaa la sameeyey 1926dii. Waxa ay ahayd warshada ugu weyn bariga Afrika. Awood waxay u lahayd inay sameyso 3000 oo kiintaal oo qasabka sonkorta laga sameeyo ah. Waxaa kaloo ay sameyn jirtay sifaynta sonkorta. Waxa ay lahayd rug shaybaar kiimikada ah oo lagu baari jiray qasabka intii ay hawsha wado. Waxa ayna ku shaqeyn jirtay gaaska dabiiciga oo lagu soo saari jiray haraaga walxaha qasabka iyo miraha. Beero 60 ilaa 80 hektar ah ayaa qasabka lagu baari jiray, waxaana lagu soo rari jiray qasabkaas tareen kasoo qaada magaalada Jowhar ee keena caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho xilligaas. Haatan waxaad nala daawataan qaybtii labaad ee sonkorta mareereyda iyo qaabkii qasabka loo beeri jiray. Hore waxaan u daawateen asbuucii hore barnaamijka horumarka dalka qaybtii koowaad iyo mashruucaas sidii uu shaqeyn jiray iyo habkii loo sameynayay warshadaha lagu doonayo in lagu soo saaro kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira. Bal nala daawada muuqaalkaas, dib ayaan isaga soo noqon doonaa insha Allah.
Eric Henderson oo ka tirsan sharikadda Booker ayaa filin ka qaaday Mareerey oo laga daadguraynayay dadkii intii webigu aanu soo fatahin. Dabeeto waxaa la sameeyey moosas lagu ilaaliyo xerada iyo beeraha. Waddooyinkii way go'een oo sida qudha ee lagu bixi karaa waa dayuurad. Noofembar 22-keedii ayaa mashruucii sonkorta ee Juuba laga qaxay oo waxaa la joojiyey qorshihii tafaqyadiraa ee bilo iyo bilo taxadirka lagu hayey.
Waxaa mashruucaasi lagaga tegey shaqaale kooban oo iyagu hagaajiya moosaska. Biyihii soo fatahay waxay noqdeen masiibo. Mashruucii 150-ka malyuun oo dollar ahaa ayaa ku dhowaaday inuu qarraqmo. Daadkii wuxuu la tegey 6 bilood oo qorshihii mashruuca ah. Shaqaalihii laga daadgureeyey mashruuca waxa ay ku sugayaan Kismaayo inta wax la kala hagaajinayo. Hawl intii ka badan ayaa timid. Ugu horraantii shaqaale loo qoro in ay kabaan khasaarihii beeraha gaadhay oo ay caawiyaan sharikadihii dhismaha oo hawlahoodii ay dhaqso u bilaabanayaan. Dhismaha guryaha waxaa weli loo raadinayey maraaq laga qodo nuuradda. Muddaase la raadinayey, markii dambe mid baa laga helay Kismaayo agteeda oo 100 kilomitar oo qaalaya xagga gaadiidka u jirta Mareeray. Hawshii waxaa dib loo bilaabay kolkii daadkii joogsaday, ilayn Mareeray waddo fiican ma lehe. Kolkii injineeradu yimaadeen ayaa waxa ay bilaabeen waddo gaadiidka culusi mari karo. Kolkii ay bilaayadii baxday ayaa waxaa mashruucii yimid sharikadihii Wimpey iyo Mowlem. Roobabkii dambe kolkii ay da'een ayaa makiinadihii ciidgurka ahaa oo dhan waxaa lagu kacshay in ay dhisaan gidaar biyaha cesha oo lagu dadbo webiga sintiisa. Hawshii mashruucu haddaba iminkay badqab ku soconaysaa. Qaybtii hore ee sannadka intii ka hadhay waxaa la xoojinayay mashruuca. Waxaa xilligii loogu talagalay dib looga dhacay guryaha mashruuca loo dhisayey. Waxaa haddaba maalmuhu ku bilaabanayeen iyada oo hawada la saadaalinayo oo la eegayo sida ay maalintu noqonayso. Webiga qarkiisana weli waxaa maalin walba laga tijaabinayaa heerka biyuhu marayaan. Beeralayda mashaariicda u shaqaysaana waxa ay baranayeen sida mashaariicda waaweyn ee caynkaasa ee beeraha looga shaqeeyo. Shaybaadh la sameeyey ayaa joogta loogu baadhaya haddaba cusbada ku jirta ciidda inta ay leeg tahay, si loola socdo biyo waraabinta beerta iyo qaabka biyo shubka. Waxaa aakhirotaankii la bilaabay hawshii sharikadda dhisaysay magaalada mashruuca oo howlaheedii uu daadku dib u dhigay, ileen aasaas qoyan lama dhigi kare. Magaalada Jilib ee dhow ayaa lagu tijaabinayey shaqaalaha loo tababarayay mashruuca. Mashaariic fara badan oo xagga horumarka ayaa dalka Soomaaliya ka socota, sidaasi darteedna shaqaalihii xirfadda lahaa wuu yaraaday. Kolkaasi waxaa loo baahday shaqaale xirfad leh oo gacanta ka shaqeeya oo aqoon dheeraad ah loo sii kordhiyo oo gala tababarka dheer. Waxaa nasiib wanaag ahayd in ololihii aqoonta lagu gaadhsiinayey reer miyiga wax weyn uu taray oo dad fara badani Mareeray ay ku jireen dugsiyadu oo ay buuxeen. Kolkii sannad hawshu socotay ayaa waxaa soo baaba'ayey dhibaatooyinkii shaqaalaha soo food saaray. Cunnada oo dhibaato ka taagnayd ayaa iminka laga haqabeelay. Guryaha ayaa weli dhibaato ka taagan tahay, inkasta oo ay dhisan yihiin, dhismo cusubna lagu hayo. Wakhtiga soo socda ayaa guryuhu intaasi ka sii badan doonaan.
No problem. No way, man. No way.
Mar haddii mashruuc u weyn yahay sida kan Mareeray, wax kastaa way isku xidhan yihiin. Warshad ku taalla England ayaa sharikadda la yidhaaho Fletcher iyo Stewart waxa ay shubayeen qalabkii cuslaa ee warshadda sonkorta. Warshad yar oo naqshada Ayaa la sameeyey. Dabeeto injineeradii ayaa darsayey meelaha dhibaatooyinkaasi ay ka iman karaan iyo sida haddaba wax looga beddeli karo wixii xumaada. Intii aan la soo dirin ayaa makiinad kasta oo sharikadda Fletcher ay samayso waxaa lagu tijaabinayay warshadda dhexdeeda. Shaqaalaha warshadda rakibayana waxa weheliya nin Soomaaliyeed oo la tababarayo. Waa kii ugu horreeyey qaar badan oo lagu tababari doono dalka Ingiriiska. Sanadkii labaad bartamihiisii ayaa waxaa laga rarayay furdadaha dalka Ingiriiska makiinadihii warshadda Mareerey, hawshaasi oo si xawlila ku socotay. 8000 oo kilomitir ayay u jirtaye waxaa Kismaayo laga rogayey qalabka warshadda oo dhammaantiiba ka yimid dibadda.
Okay, can you confirm that you will be coming down on SBS flight tomorrow? Over.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay taarkii isku xidhiidhinayay London iyo Mareeray.
Okay, also there is one point from yesterday.
Si kasta oo xidhiidhku uu u liitay, waxbala'aan buu dhaamay, inkasta oo aanay sidii la doonayey arrimuhu u socon.
No, the reception has suddenly gone very poor. Can you repeat? Over.
Xidhiidhka kale ee mashruucu la lahaa dibadda waxay ahayd dayuuraddan oo hadda si fiican looga arko meelaha laga dhisayo warshadda iyo guryaha oo aasaaskoodii ku shaabadaysan yahay dhulka. Dayrtii sannadkii labaad ayaa mashruuca waxaa soo booqday wafdi ka tirsan waddamadii Carbeed ee wax ka geystay maaliyadda mashruuca.
On the erection of the general store, and obviously this is being put up as rapidly as possible to give ourselves coverage.
Isla markaasi waxaa la bilaabay dhismihii birta ee warshadda.
Adkeeya boolka. Geesa soo riixa. Xadhiga riixa, riixa xadhiga. Qabta dhow, qabta baal.
Si loo waraabiyo beeraha badan ee warshaddaasi ayaa waxaa loo baahday in biyaha webiga Juba lagu soo jebiyo far weyn oo dhex qaada bartamaha mashruuca. Sannadkii labaad bartamihiisii waxaa agagaarka webiga laga dhisay laba makiinadood oo waaweyn oo biyaha ka soo nuuga webiga. Waxaa duurka sii xulaysay far 30 kilomitir ah oo mashruuca waraabin doonta. Hawsha farahaasi waxaa la doonayay in ay ku beegamaan howlaha kale ee mashruuca ka socda, waayo lama beeri karo qasab haddii aan marka hore la samayn faro amaba iliiladaha biyuhu ay u maraan. Qaybaha farta weyn ee la dhammeeyey waxaa lagu rakibay makiinado biyaha gaadhsiiya beeraha. 90% biyaha beertu waxa weeye kuwa qasabaduhu dusha kaga keenaan beerta. Waxaa samaysay sharikadda la yidhaaho Iridelco. Dhulka faraha badan ee qasabka iminka laga beerayey waxaa durbadiiba la dhigayay qasabadaha biyaha loogu talagalay in ay beeraha waraabiyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas, aadan dib u xasuusateen taariikhdii ay lahaan jirtay warshada soo saari jirtay sonkorta Mareereyda iyo habka qasabka loo abuuri jirayba.
Xilligii 1980-kii ayaa miro dhalkii la gaaray beerahaas koowaadkii iyo labaadkii mashruuca aad daawanayseen asbuucii hore iyo asbuucan aan jeclaystay inaan dadka la wadaago qaabkii loo abuuray iyo qaabkii warshada ay ugu shaqeynaysay kheyraadka ku jira dalka Soomaaliya sidii loo soo saari jiray. Asaaskii wuxuu ahaa mashruucaas la bilaabay 1976-dii si loo doonayay in webiga Shabeelle looga faa'iideysto dhulka kheyraadka ku jira iyo sidii loo webiga loo xakamey jiray xilligii uu fatahi jiray. Waxaan ognahay dabcan webiga Soomaaliya ku yaala markuu fataho inuu khasaaro badan u gaarsiiyo naf iyo maal leh, laakiin habkii looga hortegi jiray oon xilligaas aan u haysanay qalabkii dalka Soomaaliyana uu u lahaa awood qalabkii uu biyahaas ku kontrooli lahaa ee dadka iyo dalka ugu kala badbaadi lahaa, kheyraadka dalkana uu qayb uga qaadan lahaa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inta aanan qaybta labaad saddexaad aan idhaahday aanay daawadayaasha u saarin, balaad nugula hakataan mashruucii $1 dalka ku dhiso oo quseeya qof walba oo Soomaaliya ee doonaya horumarka dalkiisa inuu qayb ka qaato. Qurbashoogtana si gooniya waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan mashruuca $1 dalka ku dhiso.
Haah, Hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, Hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doolar dhiiba aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe hibeeya halka doolar.
Halkaas ayaan uga gudbaynaa mashruuca $1 dalka ku dhiso oo aan ognahay in waxyaaba badan uga qabsoomin maamulka gobolka Banaadir, haddana ku rajo weyn inay waxyaaba badan ku qabsoomi doonaan hadduu Ilaahay idmo. Wadooyinka waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo si casrisan loo sameynayo ee qof walba Soomaaliyana uu qaybtiisa ka qaadanayo, dadka dalka Soomaaliya ku nool iyo sidoo kale qurba joogtaba. Bal hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay intaana qaybta saddexaad ee mashruucii sonkorta mareereyda iyo habkii loo isticmaali jiray barisamaadkii aan u gudbin inaan qof Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliya aan ka codsano inuu horumarka dalka qayb ka qaato ee uu dalkiisa ayaa hudhane mar walba oo meel walba aan joogno aan qayb ka qaadano sidii aan dalkeena horumarkiisa uga qayb qaadan lahayn. Waxaan ognahay aan wadamadan qurbaha qaabka aan u kala noolnahay haddii aan Soomaali nahay iyo dhibaatada nagu kala haysta ee dhibka ah, ee haddii noqoto dhallaankeena iyo haddii ay noqoto hooyooyinkeena, aabayaasheena oo ku dhibaateysan dalalkan Soomaaliga, dalalka aan Soomaaliya, dadka Soomaaliya ah laakiin jooga dalalkan qurbaha ah iyo khasaaraha uu u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa looga kaaftoomi karaa ama looga gudbi karaa in dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa oo qof walba Soomaaliya qayb ka qaato ee $1 wax ka yar ama €1 ama £1 haddii aad ku rido sanduuqaas lagu doonayo in dadka Soomaaliya dalkooda loogu hormariyo inaad qayb ka qaadataan insha Allah. Bal hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahaa bal webiga qaabkii uu u shaqeyn jiray iyo sidii warshad qaabkii looga faa'iideysan jiray webiga Juba biyihiisii iyo sidoo kale beerihii sidii ay u soo baxayeen iyo sida warshadii oo gabagabadeedii joogta mashruucii lagu beerayay qasabka ee lagu soo saarayay sonkorta mareereyda. Hadduu Ilaahay idmana dhamaadkiisa waxaan jeclahay in daawadayaasha la wadaagi doono asbuucyada soo socda, bal iyadoo gabagaba ah warshadaasi xilligaas aan daawano insha Allah, kadibna aan dib isaga soo noqono.
Sannadkii ugu horreeyey ee hawluhu bilaabmeen duurgoyntu aad umay socon, waayo waxaa hakiyey daadkii soo rogmaday kolkii webigu fatahay. Sannadkii labaad oo dhan iyada oo cagafta waaweyni baroosinka xidhatay ayaa waxaa hurrabaas lagu qaaday geyda goontii. Sannadkii labaad dabayaaqadiisii warshaddii way weynaatay, qalabkii warshadda intiisa badanna waa la rakibay.
The painting's been done.
Waxaa la sii kordhiyey xidhiidhintii howlaha warshadda. Subax walba waxaa shira injineerada warshadda iyo maamulaha mashruuca oo gorfeeya umuurta.
Working down from the top.
Kolkii hawsha warshaddu ay dhammaatay badankeedii ayaa waxaa la kordhiyey howlihii kale ee daaraha. Waxaa laga soo kabanayay baa la yidhi markaasi wakhtigii ku lumay daadkii webiguu soo rogay.
Waxaa mar kale suuragal ay u ekaatay in sonkor la soo saaro 1980-ka sidii hore loogu talagalay. Maraakiibtii England ka keentay qalabka ee ka dejinaysay Kismaayo ayaa iminka dejisay qaybtii ugu dambaysay ee qalabka warshadda. Duhurkii ayaa baabuurta xamuulka ka gurta furdaddu waxa ay beegsadaan burcuudda xeebta. Waxaa taasi ka dambeeya banka dheer ee qabta Mareerey oo 100 kilomitir u jira. Rakibaadta qalabka warshadda ee culus oo u baahan dhowrid ayaa ahaa arrin dhib badan. Dheeldheel ma galaan oo sahal ma aha sida loo dhigayo biraha culayskoodu yahay 16-ka tan oo waa khatar haddii ay siibtaan. Waddada laamida ah ee ka timaada Kismaayo ayaa waxaa ku taalla taallada xariiqa dunida u kala qaybiya labada meelood. Baabuurta mashruucuna 40,000 oo goor ayay ka tallowday xariiqaasi. Roobabka hufada leh ee Mareerey kolka ay da'aan dhibaatay la yimaadaan. Waxaa la joojaa dhammaanba howlaha ka soconaya dibadda ilaa inta roobku ka joogsanayo. Kolka roobku qaado ayaa waxaa la tiriyaa gaadiidka ku xayirma dhiidhida. Dhibaatooyinka had iyo jeer taagan kolka roobku do'o waxaa ka mid ahaa saacadaha ku luma inta gawaadhida dhiidhida laga saarayo. 3 saacadood marka ay laamida hayaan ayaa gawaadhidu ka leexataa Kismaayo oo waxa ay sii qaadaan waddo kale oo jeexan ilaa 40 kilomitir oo kale inta aanay gaadhin Mareerey. Mashruucu wuxuu u ekaaday magaalo yar. Waxaa lagu jiraa 200 oo aqal. Waxaa jira dukaamo iyo cusbatal yar. Waxaa abuurantay beel. 6da galabtii ayay baabuurtu gaadhaan Mareerey. Waxaa dhaqso u iman doona qalabkii cuslaa ee warshadda. Waxaa dhammaan doonta hawshii dhismaha. Waxaana la bilaabi doonaa hawlihii tijaabada.
Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano.
Sanadkii labaad dabayaaqadiisii qasabadaha biyuhu waxa ay waraabiyaan ilaa 2000 oo qoodi oo qasaba oo baxaya. Waxaana beeran ilaa 4 daloolow dalool. Mashruucii waxa uu ku soo noqday qorshihii iyo xilligii loogu talagalay. Sanadkii saddexaad bilowgiisii waa tii ugu horraysay makiinadaha soo saara biyaha. Makiinadahaasi oo ka sarreeya webiga waxaa loogu talagalay in si dib yar loo hagaajiyo xataa kolka webigu heer sare uu gaadho. Inta u dhaxaysa makiinado labalaba ah ayaa ku rakiban, waxaana loogu talagalay in ay biyaha u soo qaadaan farta mashruuca. Farta mashruuca waxaa ku dadban irido gacanta lagu xidhi karo amaba lagu furi karo hadba sida la doonayo. Makiinado kale ayaa dabeeto biyaha ka soo dhura farta oo gaadhsiiyo beeraha mashruuca oo dhan. Markii ugu horraysay ayaa waxaa inoo muuqda xaddiga weyn ee mashruucu inta uu leegyahay. Intaasi waa laba beerood oo keliya. 8 meelood kolka mashruuca laga dhigo ee loo qaybiyo waxa weeye uun meel keliya. 3 bilood ka hor dhulka aad aragtaan wuxuu ahaa kayn jiqa. Iminkana waxaa intaa badan ku beeran aala sonkor.
1980-kii wax kasta oo dhibaato ah oo la soo maray, waa taa warshaddii iminka dhisan oo waxaa lagu dhammeeyey waxaan aad ugaba badnayn 2 sannadood, waxaana la bilaabayaa soo saaritiinkii sonkorta. Kolka mashruucu dhammaado, waxaa la filayaa in warshaddu ay sifayso oo ay soo saarto 3400 oo tan oo sonkora maalintiiba. Kolka la gaadho wax soo saaritiinka buuxa ee warshaddana, waxaa la filayaa in ay soo saarto 70,000 oo tan oo sonkorta cada sannadkiiba. Warshadda waxaa rasmi ahaan u furay xogayaha guud ee Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo aad u xiiseeyey inuu arko go'aanka ugu horreeya ee mashruucaasi oo ka mid ahaa maalgelintii ugu weyneed ee dalka.
Bambi baa ka qaadi doona, loo geyn doono meeshii loogu talagalay.
Where would I get the supply from?
Kolkii warshaddu dhammaatay ayaa waxaa muhiim noqday tababarkii. Waxaa casharo rasmi ah loo bilaabay sannadkii hore dadkii ka shaqaynaya meesha, hase ahaatee weli dad cusub oo la tababaro ayaa la qorayey.
Now, if we look at this film I've got on the screen here, you'll find out we've got a battery.
Intii dadka cusub la qorayey ayaa waxaa barbar socday tababarrada shaqada gudaheeda oo la tijaabinayey. Midho fiican ayaa soo baxay oo ay yeelatay.
Until we start cutting. By hand. Turn it by hand. It's very stiff, so you must turn it strongly.
Agost 1980-kii waxaa mashruucu diyaar u ahaa in lagu bilaabo howlihii baayac mushtariga. Qasabka la goynayo waxaa marka hore la gubaa galabnimada, marka hawadu ay taagan tahay ee aan dabaylo jirin. Waxaa loo gubaa qasabkaasi si loo harameeyo oo looga dilo bahallada halista ah, oo dabeeto ay dadku kolkaasi u gali karaan oo beerta ay u goyn karaan.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaas inaad si fiican uga wada bogateen ayaan jeclahay, laakiin waxaan ogaataan qof walba oo Soomaaliya inuu dalkiisa iyo dadkiisa ay hudhan tahay, ee qof walba ee dalkiisa iyo dadkiisa horumarkiisa ka qayb qaatana ay tahay wanaag usoo wada hoyday qof walba oo Soomaaliya. Gobolada dalka Soomaaliya meel walba horumar ayaa ka jira, qof walba horumarka u haysto oo Soomaaliya waa ugu hambalyeynaya. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto horumarka dalka ee si walba ay uga qayb qaadan karaan ay uga qayb qaataan horumarka dalka Soomaaliya. Hadduu Ilaahay idmo, mashruuca sonkorta Mareereyda qaabkii ay ahayd waxaan jeclaa dad badan inaad ka bogateen. Dhammaadka ugu dambeeya qaybta afraad ayaa hartay. Hadduu Ilaahay idmo, waan jeclahay inaan daawadayaasha la wadaagi doono. Aan ugu soo xulay inaan dalkii Soomaaliya barisamaadkii siduu ahaan jiray iyo kheyraadka dalkeena sidii loo isticmaali jiray aan wax ka xasuusiya ayaan jeclaystay. Waxaana jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan qof walba oo Soomaaliya inaan aan mar labaad iyo mar saddexaad ka wada codsano si wada jira inay horumarka dalka ay qayb ka qaataan. Waxaan jeclahay barnaamijkeena intaas kusoo gabangabeeyo. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay walaalka Yuusuf Garbey, Maxamed Yare iyo Faa'isa Caamir. Anigoo Xanaan Shidana ayaa idinla socodsiinayay barnaamijku aan kusoo qaadanaynay mashruucii 1976-dii ahaa in lagu soo saaro kheyraadka dalka ka baxa Soomaaliya qaar kamid a oo sonkorta Mareereyda aan ku eegeynay. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi doono waxyaabaha horumarka ee dalka kusoo kordhay xilligan hadda la jooga iyo sida ay u dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed oo horumarkooda ay u jecel yihiin inay horumar siistaan. Dib intaan hawada soo kulmi doono, dhammaanteen isku duwan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa Waa digniine isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine isdaryeelo.